أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب مناقب أبي طلحة الأنصاري رضي الله تعالى عنه. Hada midkani baabu manaaqibi Abi Talxata, saxaabiga la yidhaaho Abi Talxata Alansaari fadaa'ilkiisii ayuu u baab yahay. Abi Talxa waa huwa Zayd ibnu Sahlin ibn Alaswad ibni Xaraam Alansaari Alkhasraji, waa lafta ama qabiilka heer Khasraj ayuu ka sii yahay, Ansaari Annajaari. Wa huwa zawju Ummi Sulaym waalidati Anas, oo hooyadii Anas ibni Malik khaadim rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama zawjkeediihu. Waqad taqadama bayaanu wafaatihi wa bayaanu taariikhiha fi ljihaad ayuu noogu soo hormaray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Macmarin Cabdullaahi bnu Camrin Almuqcad Albasriyu aladi yunsab ila alqadariya, oo bidcada qadariyada sheekha loo nisbayn jiray. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith ibnu Saciidin Albasriy qaala xadahanaa Cabdulcaziiz, mar hadduu Anas ka qaado waa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunaani, can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal: lama kaana yowma Uxudin, maalintii Uxud markuu dhacay, oo kaanada waa iska taamow, inhazama waxaa jabay annaasu, dadkii ayaa jabay, caninabiyi nabiga xaggiisay ka kala jabeen sala allahu calayh wasalam, way ka kala yaaceen, rasuulkaa meesha ku haray iyo dad fara ku tiris ah. Wa Abudalxa, Abudalxa saxaabiga la yidhaahna, beyna yaday nebiyi, nabiga hortiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi ayuu ahaa, mujawibun ayuu ahaa mid ku gaashaameeyey, bihi bitursi, gaashaankii, oo tursi aan u celinaynaa meesha laga fahmayo, calayhi cala annebiy, nabiga dushiisuu ku gaashameeyey gaashaan uu watay. Marka bixajafatin ayuu gaashaan uga dhigay, waa bedelun min bihi, bihidaasaan ka bedelaynaa. Bixajafatin ayuu ku gaashameeyey, waa nooc gaashaanka ka mid a xajabada, isaguna gaashaan uu ku gaashameeyey, xajabadaasoo lahu Abi Dalxa u sugnaatay, gaashaan uu lahaayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fallaaraha iyo hubka ku soo dhacayuu nabiga uga celinayay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa rajulan, nin ninkaasoo raamiyan ee shiishyahan ah, nin aad shiishyahan uu ahaa saxaabigan, ninkaasoo shadiidan ay qawiyan, nin adagoo xoog lena waa ahaa. Laqad yukasiru inuu jebiyaa laga yaabaa yowmaidin maalintaa uu jebinayey qowsayni, laba qaanso, ow halaathan, sida uu awoodda iyo xoogga uu ku dagaalamayay waxaa dhici karta laba qaanso ama saddex inuu maalintaa jebinayey. Wa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa saxaabada ka mida, yamuru inuu meesha soo maro, macahu ninka micigiisa xaal aljacbatu qonax uu ahaaday. Jacbada waxaa la yidhaha qonaxa baashan lagu rito fallaaraha, fallaaraha baasha lagu rito lagu qaadanayo, kaasaa jacba la yidhaahaa, yacni waa boorsadii lagu ridanayey fallaaraha. Yamuru macahu ninka micigiisa xaal aljacbatu qonax uu ahaaday, qonaxaasoo min annabli ee gamuunno ah, qonax buuxoo gamuunnahu wataa. Markaasuu ninku cararahayo dagaalka uu ka cararayay. Fa yaquulu markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam, ninkaas sii cararayo gamuunnadana wataa, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahayay: unfurhaa daadi, jacbadan waxaa ku jira daadiyoo liabi Dalxa u daadi. Haddaad meesha adigu isaga cararayso, saxaabiga Abi Dalxa isagaa sugnaadayo u daadi, ayuu rasuulku dhahayay sala allahu calayh wasalam. Fa ashrafa annabiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam waa milicsaday, yanduru xaaluu fiirinayo ila alqowm, qoomkii gaalada uu fiirinayo, bal meesha ciidankoodu intuu dhan yahay iyo ayuu nabigu sala allahu calayh wasalama fiirinayay. Fayaquulu Abu Dalxa wuxuu dhahayey: yaa nebiyallaahi, nabiga ilaahayow, biabii anta wa ummii, anta adiga mufdan ha lagugu furto, biabii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee, laa tushrif, ha milicsan gaalada, yusiibuka waxaa kugu dhacaya sahmun, gamuun ayaa kugu dhacaya haddaad fiiriso, gamuunkaasoo min sihaami alqowmi, qoomka gaalada gamuunnadooda ka mid a. Rasuulka ilaahayow, inaad fiirinayso intay ku arkaan yaysan ku soo tooganinoo meesha kaa soo shiishine, ha fiirin rasuulka ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Naxrii aniga dhuuntaydu duuna naxrika, dhuuntaada sukadeeday ahaatay rasuulka ilaahayow, intii adiga wax kugu dhici lahaayeen anigaa ogol dhuuntayda, dhuuntayda inay wax ku dhacaan anigaa ogol uu dhahayay Abu Talxa. Waa maxaba lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa fadaa'i liruuxihi wa nafsihi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nuftiisii iyo ruuxdiisii rasuul ku furanayay sala allahu calayhi wasalam. Walaqad xaqiiqa ra'aytu waxaan arkay Caa'ishata binta Abi Bakrin iyo Uma Sulaym ayaan arkay, walxaal inahumaa labadoodu, waa Anasa xadiiska wataye, walxaal inahumaa labadoodu, labada gabdhood, lamushamirataani ay xanjeerteen oo maradii ay xanjeerteen.
Araa xaalaan arkayo khadama suuqihimaa, shanshadoodii, shanshadaas dahabkoodii aan arkayo, shanshooyinkooda dahabkii maaragta ay ku jiray ayaan arkayo. Bimacnaa biduuni qasdin ayaa nadarku uga dhacay, uma qasdin saxaabigu inuu fiiriye, isagoon u qasdayna aragtidu lugaha dahabka ku jiray ayaan arkuu yidhi, iyagoo markaa dagaalkii dhex boodayo maradii xanjeeranay. Tunqisaani xaalay degdegayaanoo alqiraba haamihii ay la degdegayaan, haamo biyo ku jira ayay ciidanka u geygeynayeen. Calaa mutuunihimaa dhabarradooda dushooda xaal haamuhu ay ahaadeen, haamaha biyihii dhabarrada ku soo xambaaraya. Tufriqaanihi xaal labadooduba almaa biyaha ay ku shubayeen fii afwaahi alqowmi, qoomkii saxaabadada ahaa afafyaalkoodii ayay biyaha ku shubayeen. Uma markaa kabacdi tarjicaani, dibay haddana u laabanayeen Caaisha bintu Abi Bakrin Umu Sulaym, fatamla'aanihaa alqirab, haddana haamankii soo buuxinayeen. Uma taji'aani, mar kale haddana la imanayeen. Fatufriqaanihi ay ilmaa, biyihii ku shubayeen fii afwaahi alqowm, qoomkii saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam oo dadkii dhaawaca ahaa, qoomkii afafkooday biyaha ugu shubayeen. Walaqad xaqiiqee waqaca sayfu, seeftii way ka dhacday min yadday Abi Talxa, gacanta Abi Dalxa ayaa seeftii ay ka dhacday, imaa maratayni wa imaa halaatan, ama laba gooraa seeftii dhulka uga dhacday ama saddexay uga dhacday. Waa siduu u dagaalamayey Abi Talxa, miman habata fii ghaswati Uxud, dadkii sugnaaduu ka mid ahaa dagaalkii Uxud oo dhahayana naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu manaaqibi Cabdillaahi bni Salaam. Haadaa midkani baabu manaaqibi Cabdillaahi bni Salaam, saxaabiga la yidhaaho Cabdillaahi bni Salaam fadaa'ilkiisii ayuu u baab yahay. Cabdillaahi bni Salaam ibni Alxaarith min Bani Qaynuqaaca, oo wuxuu ka dhashay qolada lafta reer Bani Qaynuqaaca la yidhaaho, Yahuudda ka mida, qoladaasuu ka soo jeedaa Cabdullahi bnu Salaam. Wa huwa min duriyati Yuusuf Asidiiq, asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa duriyadii iyo carruurtii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ismu Cabdillahi bni Salaam fi ljaahiliya wuxuu ahaa Alxuseyn la dhihi jiray, fasamaahu nebiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ku magacaabay Cabdallaahi. Cabdallaahi nabigaa u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Akhrajahu Ibnu Maajah. Wa kaana min xulafaa'i Alkhasraji min Alansaar, dadka la bahwadaago xulafada la noqday qolada reer Khasraji la yidhaho ansaarta ka mid a xulafadooduu ka mid ahaa. Aslama, wuu islaamay Cabdullahi bnu Salaam awala maa dakhala الnabiyu sala allahu alayh wasalam almadiina, kow markii magaalada Madiina nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu soo galay ayuu soo islaamay. Wasayaأtii sharxu dalika fii awaa'ili alhijra. Wazacma Daawuudiy, wuxuu sheegtay annahu kaana min ahli Badrin, dagaalkii Beder inuu ka qayb galay ayuu sheegay sheekha Daawuudi. Wa sabaqahu ilaa dalika, waxaana uga hormaray hadalkaas Daawuudi Abu Caruuba, watafarada bidalika, isagaana la gooni noqday Abu Caruuba. Walaa yahbutu, hadalkaasna ma sugnaanayo. Wakalida, waxaa gefay man qaala, qofkii yidhi innahu aslama Cabdullahi bnu Salaam, wuxuu soo islaamay qabla wafaati nebiy, nabiga geeridiisii ka hor sala allahu calayh wasalama bicaamayn, 2 sano ka hor nabiga sala allahu alayh wasalam intuusan geeriyoon ayuu soo islaamay. Qofkii yidhaahna waa qalad, leanna islaamnimadiisu intaa waa ka horrayso. Kow markuu magaalada soo galay nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu soo islaamay Cabdullahi bnu Salaam. Wamaata Cabdullahi bnu Salaam, wuxuu geeriyooday sanata 43, sanadkii 43dii taariikha hijriga. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala samictu Malikan yuxadiثu can Abi Nadri wa Salim ibni Abi Umaya mowlaa Cumar ibni Cubaydillaahi addoonkiisa ahaa, can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiihi, aabihi Sacd bni Abi Waqaas ayuu xadiiska uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: maa samictu nabiya, nabiga ma aanan maqlin sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal rasuulku sala allahu alayh wasalam liaxadin qof uu ku leeyahay, qofkaasoo yamshi cala alardi, dhulka ku soconaya, innahu qofkaasi min ahli ljanna uu ka mid yahay, isagoo dhahaya weligay nabiga kama maqlin sala allahu alayh wasalam ilaa licabdillahi bni Salaam maahane. Qof ardadan iyo dunidan ku lugaynaya oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi innahu min ahli aljanna, waxaan ka maqlay uu yidhi Cabdullahi bnu Salaam, isagoo nabigu sala allahu calayhi wasalam janno ugu bishaareeyey. Laakiin hadalkaa culimmada muxadisiinta qaarkood waa ishkaal geliyeen oo waxay ku ishkaal geliyeen casharatu lmubashariin biljanna xaggee geeyey Sacd bni Abi Waqaas wahuwa waaxidun minhum, asagaaba ka mid ahaaye Sacd bni Abi Waqaas casharatu lmubashariin biljanne xaggee geeyey? Marka uu leeyahay qof ardada ku lugaynaya oo nabigu sala allahu calayh wasalam janno ugu bishaareeyey ma aanan maqlin. Qowluhu maa samictu ilaa aakhirihi. Usushkila, waxaa la ishkaal geliyey biannahu nabigu sala allahu alayh wasalam qad qaala lijamaaca, wuxuu ku yidhi inahu min ahli aljanna oo hayra Cabdillahi bni Salaam aan ahayn, dad badanoo Cabdillahi bni Salaam aan ahayn. Wayabcudu, waxaana baciid noqonaya an laa yadalica, inuusan daalacan, uusan ogaanin Sacdun calaa dalik, dad badan inay jiraan oo janno nabigu ugu bishaareeyey sala allahu alayh wasalam, Sacd inuusan ka warqabinna waa baciid. Wa ujiib, waxaa looga jawaabay biannahu Sacad kariha, wuxuu kahday asagu taskiyata nafsihi, inuu naftiisa ammaano ayuu xoogaa kahanay, Lianna maxaa yeele Sacd naftiisa waa axad alcasharati almubasharati bidalik, asagaaba ka mid ahay oo casharada ku jiray. Wa tucqibu waxaa lagu bushiyey biannahu laa yastalzimu dalikaas, ma laasimsanayo an yanfiya samaacahu midla dalika fii xaqi gayrihi, inuu samaaciisii anfiyo uu yidhah dad kalena ma aanan maqlin, taasi ma laasimayso, naftiisaba inuu taskiyeeyo haba kahdo. Wayadharu lii fi ljawaab, aniga waxaa ii muuqanaya yidhi sheekha hadalkaa in looga jawaabo annahu Sacad qaala dalika, hadalkaas waa yidhi bacda mowti almubashariin, dadkii jannada loogu bishaareeyey kabacdi markay dhinteen uu hadalkaa yidhi. Yacni wuxuu la jeedaa qof nool xilligan qof nool, ilaa dadkii mubashariin biljanna way geeriyoodeen, xilligaa isaga unbaa ka noolaa, isaguna waa diidaya inuu is ammaano oo yidhaha anigana waan ka mid ahaa inuu yidhaah uu diidayo. Maxaa yeeley lianna Cabdullahi bnu Salaam caasha waa noolaaday bacdahum alcasharatu almubashariin biljanna kabacdi uu noolaaday, walam yata'akhar macahu min alcasharati gayru Sacdin, waa Sacdi iyo wa Saciid, labadaa un baa noolaa xilligaa. Wayuukhadu hada, hadalkan waxaa laga qaadan min qowlihi yamshi cala alardi, ruux ardada ku socon muxuu uga ixtiraazi? Dadkii hore oo dhintay uu ka ixtiraazi weye. Marka qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala can abiihi qaala wuxuu yihi: maa samictu nabiya, nabiga ma maqlin, sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaal rasuulku sala allahu alayh wasalam liaxadin qof uu ku leeyahay, qofkaasoo yamshi cala alardi ardada ku soconay, innahu qofkaasi min ahli ljanna, ahluljannuhu ka mid yahay, isagoo dhahaya ma maqlin ilaa licabdillahi bni Salaam maahane. Qaala wuxuu yidhi Sacad: wa fiihi, fii Cabdillahi bni Salaam, Cabdullahi bni Salaam ayaa nasalat hadihi alaayatu, aayaddan isagay ku soo degtay saxaabigan Cabdullahi bni Salaam: wa shahida shaahidun min bani Israa'iil qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi wakafartum bihi wa shahida shaahidun min bani Israa'iil. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: qul ara'aytum, qul waxaa tidhaha ara'aytum, bal ka warrama, in kaana min cindi illaah, qur'aankani ilaahay xaggiisa hadduu ka ahaaday, wa kafartum bihi, adinkuna qur'aankan aad ku kufriseen, ka warrama. Walxaal shahida uu markhaati kacay shaahidun, ruux markhaati kacayana uu markhaati kacay, shaahidkaasoo min bani Israa'iil, heer bani Israa'iil ka mid a. Qofka marka heer banu Israa'iil ka mid ahoo qur'aankii inuu xaq yahay ka markhaati kacay waa Cabdullahi bnu Salaam. Cabdullahi bnu Salaam qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam: laa adrii, anigu ma ogi ayuu yidhi. Qaala Maalikun, maya waxaa weye waa Cabdullahi bnu Yuusuf dheh, Cabdullahi bnu Yuusuf Atiniisi ayaan u celinaynaa damiirka. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Yuusuf Atiniisi: laa adrii, anigu ma ogi. Qaala Maalikun, Maalik inuu yidhi alaayata, nusuul alaaya, aayadda soo degitaankeeda mas'alada ku saabsan, bimacnaa min qibali nafsihi inuu ka yidhi, istinbaad min nafsihi inay tahay Imaam Maalik inuu saxaabigan aayaddu ay ku soo degtay inuu sheekhu asaga naftiisa istinbaad uu ka helay iyo faham uu ka helay inay tahay ma ogi, ow amase nusuulul aaya fi lxadiis inuu ku dhex jiro ma ogi, in xadiiska nusuulul aaya uu ku dhex jiro iyo Imaam Maalik inuu asagu fahamkiisa iyo cilmigiisa uu ka helay in aayaddan ay ku soo degtay Cabdullahi bnu Salaam ma kala ogu yidhi Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedin huwa almusnadi aljucfi qaala xadaثana Azhar asamaan, wa Azhar ibnu Sacdin albaahiliyu almacruuf biazhari Samaan, walaysa fi lbukhaariyi man ismuhu Azhar ilaa ihnaani, laba sheekhaa unugu jirta wax Azhar la yidhaho kitaabka Bukhaariga, waa Azhar ibnu Sacdin albahili almacruuf bisamaan iyo Azhar ibnu Jamiil, Azhar ibnu Jamiil albasriy. Can ibni Cawnin, wa Cabdullahi bni Cawnin albasri, can Muxamedin, wa Muxamed ibni Siriin, can Qays bni Cubaadin qaala wuxuu yihi Qays: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya fii masjidi almadiina, magaalada Madiina masjidkeedaan fadhiyey. Fadakhala rajulu, ninaa soo galay, ninkaasoo calaa wejhi wejigiisa aharu lkhushuuci, khushuuca raadkiisa uu ku sugan yahay, ruux wejigiisa astaanta khushuuca uu ka muuqdo ayaa masjidkii soo galay. Faqaaluu markaasi waxay yidhahaan dadkii masjidka joogay: haadaa ninkan masjidka soo galay rajulu nin wey, ninkaasoo min ahliljannati, ahluljannaha ka mid a. Fa sallaa ragcatayn, ninkii masjidka soo galay laba ragcuu tukaday, labada ragcoo tajawasa uu fududeeyey, fiihimaa labada ragca dhexdoodii uu fududeeyey. Uma kharaja, markuu labadii ragco si fudud u tukaday masaajidkuu ka baxay. Wa tabictuhu, ninkiiyaan raacay. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: innaka adiga xiina waqtigii dakhalta almasjida, masjidka markaad soo gashay, qaaluu waxay yidhaaheen dadkii masjidka ku jiray: haadaa ninkani rajulun min ahli iljanna, ninkani waa nin ahluljannaha ka mid a. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rajulkii: wallahi ilaah baan ku dhaartaa, maa yenbagii liaxadin, axad uma habboona, an yaquula inuu yidhaahu ku hadlo maa shay, shaygaasoo laa yaclamu uusan ogeyn. Qofku wuxuusan cilmi ku lahayn horta inuu dhex galo ma habboona. Wasauxadithukum, waana idinkaga sheekaynaa bal qisadaas oo aniga Cabdullahi bnu Salaam laygu leeyahay waa ahluljannu ka mid yahay, waana idinkaga shee ilaa ninku waa Cabdullahi bnu Salaamba masjidka labada ragca ku tukaday Cabdullahi bnu Salaam. Wasauxadithukum, waana idinkaga sheekayn. Lima maxay buu daaka sababu, sababkaasi bal sababta ay ku dhacday in aniga laygu yidhaaho waa rajul min ahli iljanna, anaa idin sheegayo Cabdullahi bnu Salaam.
Ra'aytu ru'yan, ru'yaan arkay, calaa cahdi nabiyi, xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan ru'yo ku riyooday. Faqasastuhaa, ru'yadiiyaan calayhi, rasuulka uga qiseeyey sala allahu alayh wasalam. Wara'aytu, waxaan isku arkay, kaanii waaba anigoo fii rawdatin, beer ku dhex jira. Dakara Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu ka sheekeeyey min sacatihaa, beerta waasacnimadeeda, iyo wakhudratihaa, iyo cagaarkeeda, beertu siday u ballaaran tahay oo doogga iyo cagaarka ay tahay ayuu ka sheekeeyey. Beertaasoo wasadahaa, beerta dhexbartankeeda waxaa ahaaday camuudun, tiir, tiirkaasoo min xadiidin, bir ah. Beerta dhexbartankeedana tiir biraha ka taagan, tiirkaasoo asfaluhu, hoostiisu, fil ardi, ardada dhexdeeda ay ahaatay, wa aclaahu, tiirka meesha ugu sarraysana, fi samaa'i, samada ay ahaatay. Fii aclaahu acla alcamuud, tiirkaa meesha ugu sarraysa waxaa ahaatay curwatun, sido, sido la qabsanayo, meel sidaahoo la qabsanayo ayaa meesha ugu sarraysa ka soo laalaada tiirka. Faqiila lahu, waxaa ninkii lagu yidhi, daahirku wuxuu ahaa inuu yidhaaho faqiila lii, ilaa isagaa iska sheekaynaye, waa min baabi tajriid way. Marka idinka miyaa qaba faqiila lii? Bas nusqooyinkaasaa fiicanba. Faqiila lahu, aniga saas wey. Faqiila lahu haddii la yidhaho waa calaa xasabi tajriid wey, kaannahu jarada min nafsihi rajulan aakhar, waaba isagoo naftiisa yacni ka jaray, nin kaluu la hadlay, nin kaluu ka sheekaynayo, min baabi tajriid wey nusqooyinka laa faqiila lahu. Haddii nusqooyinka faqiila lii, nusqooyinkaasaa fiicanba, daahirka waafaqsan. Faqiila lii, markaasa aniga waxaa laygu yidhi irqahu, kor tiirkan fuulaa laygu yidhi. Qultu, markaasaan waxaa yidhi laa astadiicu, ma awoodo tiirkan inaan koro. Faataanii, markaasaa waxaa ii yimid yidhi Cabdullahi bnu Salaam minsafaa ii yimid, bikasri lmiim kaga dhigay minsaf ya. Faataanii, waxaa ii yimid uu yidhi minsaf ayaa ii yimid, khaadim, adeege, ruux adeegayo ii khidmaynaya ayaa ii yimid. Farafaca hiyaabii, dharkaygiiyu kor u qaaday khaadimkii, min khalfi, gadaashaydii ayuu dharkii kor iigu xanjeeray. Faraqiitu, markaasaan tiirkii koray, xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, fii aclaaha, acla alcamuud, camuudkii tiirkii meeshii ugu sarraysay ayaan koray. Fa akhadtu, markaasaan waxaan iska qabsaday bilcurwati, sidadii tiirka meesha ugu sarraysay ku tiilay ayaan isaga dhigay. Faqiila lahu, faqiila lahu idin haddana aniga lahu haddana ii qoray. Faqiila lahu waa asagii, min baabi tajriid, isagaa naftiisa ka sheekaynaya, nusqooyinkaasaase wanaagsan dhigaya. Faqiila lii, aniga waxaa laygu yidhi, bal xaafidka fiiriya hadduu ikhtilaafu nusakha hadduu sheegayo fiiriya bal. Kolley ma arko, ma sheegina malayna. Wuxuu yidhi marka faqiila lii, saasaan ku wadayna marka nusqadaa lii. Faqiila lii, aniga waxaa laygu yidhi markaa istamsig, qabso sidadan meesha ka soo laalaada qabso. Fastayqadtu, hurdadii ayaan ka baraarugay, waan soo kacay. Walxaal inahaa curwadii sidadii qabso la yidhi lafii yaddi, gacanteeda iyadoo ku sugan sidadii tiirka ugu sarraysay ayaan hurdadii ka toosay. Faqasastuhaa, markaasaan ru'yadii waxaan uga qiseeyey yidhi cala nebiy, nabigaan uga qiseeyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi tilka rawda, beerta aad aragtood ku riyootood dhex bartankeeda taagnayd, alislaamu, waa islaamnimadii oo aad ku dheggan tahay oo aad haysato wey. Wadaalika alcamuudu, tiirkaasna waa camuudu lislaam, islaamka tiirkiisa, bimacnaa waa kinaayatun can arkaan, arkaan alislaam, arkaan alislaam alkhamsa ayaa loola jeedaa. Wa tilka taas, taasoo alcurwatu, curwada ah, sidada aad ku dheganaydna waa curwatu alwuthqaa, alcurwatu sidadii wey, sidadaasoo alwuthqaa ay almawhuuqa, lagu kalsoonaa. Waa sidadii, waa yacni sifaya mawsuufkii oo laysku adiifiyey wey, laakiin asalka cibaarada wuxuu ahaa alcurwatu alwuthqaa, sifa iyo mawsuufay isku ahaayeen, waa sidadii lagu kalsoonaayo, bimacnaa waa aliimaan, kinaayatun can aliimaan wey. Marka arkaantii arkaanulislaamna waxaa ka tarjumaya yacni camuudka, tiirkii beerta ka dhex taagnaa wuxuu ka tarjumaa arkaanulislaam. Sidadii uu ku dheganaa oo hurdada uu ka kacana waxaa loogu fasiray oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu ugu fasiray curwat lwuthqa wa kinaayatun can aliimaan, arkaan aliimaana lagu fasiray. Fa anta adiga Cabdullaahi ibnu Salaamow cala alislaami, islaamnimadaad ku sugnaanay, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato. Waa bishaara min rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wadaalika kaas alrajulu, ninka ah oo ru'yada arko saa wax loogu bishaaraynayana, Cabdullaahi ibnu Salaam, ninkaasna Cabdullahi ibnu Salaam uu ahaa. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala wa qaala lii khaliifatu, khaliifa wuxuu igu yidhi, waa Khaliifatu bnu Khayaade, qaala xadahanaa Mucaadun, waa Mucaad Al-Canbari, qaala xadahanaa Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn, can Moxamed bni siriin, qaala xadahanaa Qays bnu Cubaadin can Ibni Salaam qaala wuxuu yidhi khaliifa asaabiq fi lisnaad waa Khaliifatu bnu Khayaad, wasiifun ayuu yidhi isagu khaliifa fii riwaayatihi, Badela minsafun, riwaayadii minsaf bedelkeedii wasiif uu yidhi, waana bimacna waaxid, isku macnow. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, huwa albasriyu, qaala xadaثana Shucbata can Saciid bni Abi Burdata, wa min nasli Abi Muusa Alashcari, can abiihi, aabihiisu isaguna xadiis ka wariyey, waa Abi Burda, waa Caamir ibnu Abi Muusa Alashcari, ibn Abi Muusa Alashcari. Qaala wuxuu yihi Caamir ibn Abi Muusa Alashcari: ataytu lmadiinata, magaalada Madiino ayaan imid, falaqiitu, markaasa waxaan la kulmay Cabdullahi bnu Salaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi Cabdullahi bnu Salaam: alaa tajii'u, maa timaadid, fa udcimaka, aan ku siiyon ku quudiyo, sawiiqan, salool aan ku quudiyo, wa tamran, timir, maad ii timaadid aan timir iyo salool iyo aan ku siiye, wa tadkhula, maad gashid, fii beytin. Altanwiinu litacdiim, tanwiinta ku sugan beytka waa tanwiinu tacdiim, beytin cadiim inay ka dhigan tahay, guri weyn oo Ilaahay agtiisa sha'nigiisa uu ku wen yahay ayaad geliya, maad ii timaadid gurigaa. Wa huwa beytu rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa gurigii nabiga sala allahu alayh wasalam uu joogi jiray ula jeedaa. Gurigaas aan ku soo tuso meeshii nabigu sala allahu alayh wasalam uu joogi jiray, maa timaadid. Marka beytkana waxaa weye tanwiinta ku jirta waa tanwiinu tacdiim ula jeedaa. Wa tadkhula fii beytin, guri weyn aad geshid, bimacnaa waa lidukhuuli nabiyi sala allahu alayh wasalam fiihi, waa guri nabigu galay hadda ka hor, guriga nabigu hadda ka hor galay weye, gurigaasna aad gashide, maad ii timaadid. Uma markaa kabacdi qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Salaam: innaka adigu biardin, dhul ayaad ku sugan tahay, ardadaasoo arribaa ribadu bihaa fiiha, ardada dhexdeeda faashin ay ku faaftay, dhul ribadu ay ku badan tahay ayaad ku sugan tahay. Waa ardulciraaqa loola jeeda, dhulka Ciraaqu. Idaa kaana laka, adiga hadduu kuu sugnaaday, Caamir bn Abi Muusa Alashcariyow, calaa rajulin, nin dushiisa, xaqun, haddaad nin xaq ku leedahay, waa kinaayatun can iddeyn, deynuu ula jeedaahe, haddaad nin deyn ku leedahay oo fa ahdaa ilayka, ninkaa deynka aad ku lahayd uu kuu soo hadiyeeyo, ximla tibnin, bal la soo xambaaray. Ximliga waa bimacnaa maxmuul, waa ficli bimacnaa mafcuulu. Ximla tibnin, bal waa bal, yani waa calafu dawaab, nooc calafu dawaab ka midow, bal la soo xambaaray ninkii deynka aad ku lahayd uu kuu soo hadiyeeyo, uu ku yidhaaho balkan xoolaha siiso, ow amase ximla shaciirin, ama qamadi la soo xambaaro bini aadamku ay cunayaan uu kuu soo hadiyeeyo ninkii deynka aad ku lahayd, ow amase ximla qatin, ama calaf la soo xambaaray, waa nowcun min calafi dawaab, waa waxyaalo isagana daabaduhu ay cunaan, calafka buunsho iyo wixii la midow, ow ximla qatin, ama calafkii dawaabta ay calafsan jireen mid la soo xambaaray ninkii deynka aad ku lahayd uu kuu soo hadiyeeyo, falaa ta'khudhu, shaygaas ha qaadan. Qof aad deyn ku leedahay wuxuu kuu soo hadiyeeyey ha qaadanin. Fa innahu, maxaa yeelay shaygaa uu kuu soo hadiyeeyey, sawaa'un kaana min calfi bani aadam aw calfi dawaab, calafka bini aadamku cuno ha noqdo ama calafka daabaduhu cunaan ha noqdee, riban waa ribuu yidhi Cabdullahi bnu Salaam. Wa hada min waracihi, tanina waxay ka mid tahay xalaal miiradkii Cabdullaahi bnu Salaam. Masaladan marka waa masale fuqahadu ay u yaqaanaan hadiyatu lmustaqrid. Masaladaas masalo macruuf weeyo, waxaa loo yaqaana hadiyatu almustaqridi. Qofkii amaahda ama deynka kaa qaatay hadiye hadduu ku siiyo, hadiyadaas ma qaadane mise waa ribo? Waa khilaaf fuqahada. Hadda madhabka Cabdullahi bnu Salaam waxaa weeye, qofka haddaad deyn aad ku leedahay oo wax uu kuu soo hadiyeeyo, walow balba Allah ka dhigo, sida madhabkiisu isagu qabo, bal xataa xooluhu daaqayaanba Allah ka dhiga, hadduu kuu soo hadiyeeyo wuxuu qabaa nooc riba inay tahay oo xaaraan ay tahay oodan qaadan karin. Leanna isagu wuxuu deliishanaya xadiiskii ahaa kullu qardin jara nafcan fa huwa riban. Amaah kasta ama deyn walba oo qofka deynka yacni laga qaatay u soo jiida nafci waa ribo. Qofkani intuusan wax kaa deynsan ka hor wax miyuu kuu keeni jiray? Waa maya. Waxa nafcigan yacni uu kugu keenayo raashinkan ama calafka dawaabta uu kugu keenayo waxa weeye waa limanfacati deyn, deynkaa uu kaa qaatay awgeed manfacadiisuu kugu keenay. Marka asagu wuxuu qabay waa ribo. Ama jumhuuru alculamaa wa minhum alimaamu Shaafici, jumhuurta culammada oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici, waxay qabaan tajuusu hadiyatu lmustaqrid in lam yashtaridhu saaxibu deyn. Qofka saaxiibu deynka hadduusan shardi ka dhigin hadiyatulmustaqrid way bannaan tahay. Qofaa yacni deyn aad ku lahayd, dharuu kuu keenay, waxbuu kuu soo hadiyeeyey, loor buruhu kuu soo hadiyey, waad ka qaadan kartaa haddaadan markii hore shardi uga dhigin, saasay leeyihin jumhuurta. Laakiin haddaad markii hore shardi uga dhigtay oo tidhi lacagtan $100-kan waan ku deemiyey bishardi inaad wax ii soo hadiyeyso, waa ribo wey. Markaas ribo weeye haddaad shardi uga dhigtay. Marka madhab aljumhuur sidaa wey.
Wuxuu yidhi marka: alaa tajiibu, maa timaadido, fa udcimaka, aan ku siiyo, sawiiqan salool, wa tamran timir, watadkhula fii beytin, guri weyn oo sha'nigiisu Ilahay agtiis ku wen yahan aad gadshide. Uma qaala, markaasuu Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yidhi: innaka adigu biardin ardaad ku suganta, ardadaasoo arribaa ribadu bihaa fiiha ardada dhexdeeda faashin ay ku faaftay. Idaa kaana laka, adiga hadduu kugu ahaado, calaa rajulin nin dushiisa xaqun, bimacnaa daynu ula jeedaahe, fa ahdaa ilayka, ninkaas uu kuu soo hadiyeeyo, ximla timnin, bal la soo xambaaray, oo ximla shaciirin ama qamidi la soo xambaaray, oo ximla qatin ama calaf daabo la soo xambaaray uu kuu soo hadiyeeyo, falaa ta'khudhu, ha qaadanin uu yidhi shaygaa uu kuu soo hadiyey, fa innahu riban, shaygaas uu kuu soo hadiyey waa riba, marba haddaad qofkiiba deyn aad ku leedahay, waa hadiyatu lmustaqridi. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: walam yadkur Nadru, Nadru bnu Shumayl ula jeedaahe, Nadru bnu Shumayl fii riwaayati asagu kuma sheegin, wa Abu Daawuud, Abu Daawuud Udayaalisi, iyo Wahbun, Wahbu bnu Jariir, saddexdaa sheekhu ma aysan sheegin, can Shucba kama sheegin albeyta, lafdiga albeyt, lafdiga albeyt oo yacni riwaayatu Sulaymaan ibnu Xarbin ku jirtay watadkhula fii beytinta, culummadaasi ma aysan sheegin oo Shucba kama aysan sheegin. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dikri Jariir bni Cabdillaahi Albajali. Hada midkani baabu dikri Jariir bni Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la yidhaaho Jariir ibni Cabdillaahi Albajali ka sheekayntiisii wey. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waa ibnu Jaabir ibni Malik min bani Anmaar ibni Araashi, nusibuu ilaa ummihim, hooyadoodaa loo nisbeeyey, Bajiilo la dhihi jiray. Yuknaa, waxaa lagu kinaayeeyaa Abaa Camrin cala almashhuur. Wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay, fii islaamihi, Jariir ibni Cabdillaahi Albajali islaamnimadiisii. Wasaxiixu annahu fii sanati alwufuud sanata 9, sida saxdaa sanadkii sagaalaaduu soo islaamay, sanadkii sagaalaad ee loo yiqiino sanatulwufuud ayuu soo islaamay. Wawahima, waxaa gefay, man qaala, ruux yidhi, inahu aslama qabla mowti nabiyi sala allahu alayh wasalam biarbaciina yowman, nabigu sala allahu alيh wasalam intuusan geeriyoon 40 maalmood ka hor ayuu soo islaamay qofkii yidhi waa gefuu yidhi xaafidku. Sida saxda waa inuu sanatulwufuud uu soo islaamay, sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga. Wa limaa habata fi saxiix, waxaa xadiis saxiixa ku sugnaaday, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala lahu, Jariir ibni Cabdillahi inuu ku yidhi: istansit innaasa, dadka aamusi inuu ku yidhi, dadka inay aamusaan ka dalabo, dadka aamusi, xajat alwadaac, fii xajat alwadaacu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Jariir ibni Cabdillaah. Wadalikaasna wuxuu ahaa qabla mowtihi biakthara min 80 caaman. Xajatulwadaacna wuxuu ahaa nabiga sala allahu alay wasalam geeridiisa ka hor 80 maalmood wax ka badan. Wa kaana mowtu Jariirna wuxuu ahaa sanata 50 waqiila bacdaha, sanadkii 50aad ee taariikha hijriga. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq Alwaasidi wa Isxaaq bnu Shaahiin Alwaasidi qaala xadaثana Khaalidun wa Khaalid bni Cabdillaah almacruuf bikhaalid الطaxaan, can Bayaan wa Bayaan bni Bishrin alkuufiy, can Qaysin wa Qays bni Abi Xaazim alraawi can alcasharati almubashiriin biljanna, qaala samictuhu, qaala wuxuu yidhi Bayaan: samictuhu, sheekhan Qays ayaan maqlay, yaquul, xaaluu leeyahay Qays: qaala Jariir bnu Cabdillahi yaa wuxuu yidhi: maa xajabanii rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay gurigiisa igama celin sala allahu calayh wasalam inaan soo galo, mundu wakhtigii laga bilaabo aslamta aan soo islaamay. Waa sida kalsoonida nabigu uu ku qabay sala allahu alayh wasalam. Weligii nabigu sala allahu alay wasalam gurigiisa igama xijaabin, igama celine, waan iska soo geli jiray guriga rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waa sida nabiga sala allahu alayh wasalam iigu kalsoonaaw. Walaa ra'aanii, nabiguna ima arkin sala allahu alayh wasalam, ilaa hadduu i arko daxika, waa qosli jiray, istibshaaran biquduumi, bishaaraysi soo geliddayda uu nabigu ku bishaaraysanayo iyo imaatinkayga uu ku bishaaraysanayo. Mar walbuu i arkaba nabigu waa dhoolla caddayn jiray, waa qosli jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa can Qaysin qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala, wa can Qays waa mutasil bilisnaadi asaabiq. Wa can Qaysin, Qays bni Abi Xaazim asaabiq fi lisnaad, can Jariir bni Cabdillaahi qaal, wuxuu yidhi Jariir bni Cabdillaah: kaana fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdooda waxaa ahaan jiray beytun, guri, beytkaasoo yuqaalu lahu Dulkhalase la yidhah, guri Dulkhalase la yidhaha jiri jiro, sanamaa lagu caabudi jiray, sanamka sanam ayaa meesha lagu caabudi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa sha'nigu yuqaalu lahu, Dulkhalasahaas waxaa la dhihi jiray alkacbatu alyamaaniya aw alkacbatu ashaamiya, waa bedelan can alkacbati ashariifa. Waxay ka bedel qaateen kacbada shariifada, waxay leeyihiin annaguna kacbaan samaysanay, sanam unayn waxay kacbo ka dhiganayaan, sanam weeye, sanamka min duuni illaahi ay caabudayaan ayay magicii waxay u yeeleen kacbada. Faqaala lii rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam, anigoo Jariir ibni Cabdillaahi ah: hal anta, ma tahay Jariirow, muriixi mid iiga raaxaynaya min Dilkhalasa, sanamka Dilkhalase la yidhaah ma iiga raaxayn kartaa? Qaala, markaasuu Jariir wuxuu yidhi: fa nafartu, waan baxay, ilayhi, sanamkii Dulkhalase ahaa xaggiisaan u baxay, fii 150 farisin, 150 fardooley ah xaal aan ku dhex suganahay. 150 fardooley oo ciidan anigoo ku dhex jira ayaan aadnay sanamkii nabiga dhibay sala allahu alay wasalam si aan u soo burburinno. 150kaasoo min Axmasa, qabiilka Axmas ka mid ah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jariir: Fakasarnaahu, sanamkii waan soo jejebinnay. Waqatalnaa man, duulna waan dilnay, duulkaasoo wajadnaa cindahu, sanamka agtiisa aan ka helnay, wixii Dulkhulayse aan ka helno gaaladii caabudaysana waa laynay. Fa aataynaahu, waan u nimid nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa akhbarnaahu, nabiga sala allahu alay wasalam waxaan u khabarnay, bimacnaa alkhabara, khabarkii iyo qisadii aan soo samaynay ayaan u sheegnay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fadacaa lana, waa noo duceeyey, waliaxmasana waa u duceeyey, qabiiladii heer Axmasna waa u duceeyey nabiga sala allahu alay wasalam. Marka dadkii helay ducada nabiga sala allahu alayh wasalam dadkii helay ayuu ku jiray, sida riwaayadan ay noo sheegayso Bukhaari, Jariir bin Cabdillahi Albajali. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu dikri Xudayfata bn alyamaan alcabsiy. Hada midkani baabu dikri Xudayfata bn alyamaan alcabsi, saaxibu siri rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga Xudayfata bn alyamaan la yidhaha ka sheekayntiisii ayuu u baab yahay. Istacmalahu Cumar cala almadaa'in, sayida khilaafadii sayidina Cumar wuxuu madax uga dhigay Madaa'in, meesha Madaa'in la yidhaah ayuu ka talin jiray Xudayfata bnu alyamaan. Wa kaana saaxiba siri rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ka mid ahaa dadka nebigu sala allahu alayh wasalam sirtiisa khaaska ah uu nabigu ku aaminay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Ismaaciil bnu Khaliil huwa alkuufi, qaala akhbaranaa Salamatu bnu Rajaa'i alkuufiy can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: lama kaana yowmu Uxud, markuu dhacay dagaalkii Uxud, huzima almushrikuun, gaaladii waa la jebiyey, haziimatan bayina, jebin cad ayaa la jebiyey, aad waadixa isaga caddeed inay jabeen dagaalkii Uxud. Markii hore way ku jabeen. Fasaaxa Ibliis, shaydaana qayladiisa unbaa la maqlay: ay cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow. Muslimiintii rabaa inuu fasaadiyo, wuxuu leeyahay: addoommadii Ilaahayow, ukhraakum unsuruu, u hiiliya, ukhraakum, jamaacadiina idinka dambayso muslimiinta ah u hiiliya, gaala maaragtaahay fara ku haysee gadaal u soo laabta. Iyagoo hore u sii soconaya oo gaaladii sii jebinaya, hore u sii eryanaya, shaydaan uu yimi, wuxuu yidhi: gadaala dhib ka taagan yahay, gadaal u laabta. Farajacad ulaahum, muslimiintii jamaacadoodii horreysay waxay ku soo laabatay calaa ukhraahum, muslimiinta jamaacadoodii dambe ayay ku soo laabteen, gadaal gadaal ugu soo laabteen. Fajtaladad, markaasay uuladii la dagaalantay, maca ukhraahum, muslimiinta jamaacadoodii ugu dambeysay ayay la dagaalantay. Waaba qolo walba qolo kale waxay is yidhahaan waa kuwii kale, qolo walba kuwii kale ayay u maleeyeenoo iyagii marka dagaalamay labadii jamaaco. Fa nadara Xudayfa, Xudayfa waa fiiriyey, fa idan huwa Xudayfa laaqin, wuxuuba la kulmayba biabiihi, aabbihiisoo seef lagu wado oo nin gaala loo maleeyey, aabbihiisoo saxaabi jaliilo weynaa seefta lagu wadu arkay. Fanaadaa Xudayfa, waa dhawaaqay: ay cibaadallaah, addoommada Ilaahayow, abi abi huwa abi huwa abi, war addoommada Ilaahay waa aabbahay, war ruuxaad dilaysaan waa aabbahay, war qofkaad dilaysaan aabbahay weyo. Fa qaalat Caaisha, waxay tidhi: wallaahi aan ku dhaartaahe, maxtajazuu, kama aysan reebtoomin, warkii waa la maqli waayey Xudayfata bnulyamaan, xataa qataluuhu, ilaa aabbihiis ay ka dileen saxaabadii. Intuu dhahay aabbahay aabbahay way dileen oo warkiisa way maqli waayeen. Faqaala Xudayfa, Xudayfata bnulyamaan wuxuu yidhi: gafara allaahu lakum, Allah idin dhaafo yidhi, dembigiina Allah dhaafo. Iimaankiisa fiiri, iimaankiisa wuxuu ogyahay inaan kas loo dilin. Hadday ogaan lahayeen Xudayfe aabbihiis inuu yahay inaysan dili lahayn, wuu yaqiinsan yahay, wuuna og yahay. Laakiin wuxuu og yahay markaa khalad, si khalad ah in aabbihii lagu khaldamay oo ruux gaala loo malaynayo, saasuu ogaaday. Markaasuu dadkii qaatiliinta ee aabbihii ka dilay iimaankiisa waa u duceeyey, waa u duceeyey, wuxuu yidhi: gafara allaahu lakum. Fadaa'ilkiisay ka mid tahay iyo manaaqibtiisay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi abi, aabbahayo Curwo ah ayaa wuxuu yidhi: fawallahi, ilaah baan ku dhaartaahay, maa zaalat fii Xudayfa, Xudayfe dhexdiisa kama zuulin, minhaa bisababihaa, sababi hadihi lkelima, kelimadaas uu ku hadlo quruxda badan, gafara allaahu lakum, fii tilka alxuruuf duruufi alxarija, duruuftaas adag asagoo ku dhex jiraa kelimadaa uu ku hadlay gafara allaahu lakum, kelimadaas sababteeda kama zuulin baqiyatu khayrin, khayr baaqigiis inuu ku sugan yahay Xudayfa, xataa laqiya allaha caza wajal, ilaa Ilaahay uu la kulmay. Kelimadaas khayrkii uu ka dhaxlay weligii baqaayaadkaasi waa ku jireen. Walidaalika wuxuu leeyahay xaafidku: yu'khadu minhu, waxaa laga qaadanaa hadalkan, ana ficla alkhayr, khayrku qofku hadduu sameeyo, tacuudu barakatuhu calaa saaxibihi fii duuli xayaatihi. Arrin khayr oo cajaa'ib leh haddaadba samayso, barakaadka khayrkaasi wuu kugu soo laabanaa inta aad nooshahay, inta aad nooshahay addunya aakhiradaada barakaadkaas khayrku kaama joogsanaya nafaxaadka aad ka heshay khayrka. Marka ulajeeddada waxaa weye kelimada nafaxaadka uu ka helay Xudayfa intuu noolaayo dhan waa u socdeen nafaxaadka uu ka helay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu taswiiji الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Khadiija wa fadliha radia allahu tacaala canha. Hada midkani baabu taswiij. Taswiijkan waa tafciil oo bimacnaa tafacul ah, bimacnaa tafacula lana taswiij haddii la yidhaha nikaaxin uu qof kale ku nikaaxiyey.
Haddii taswiij la cabiro marka bimacnaa tasawujaa loola jeedaa, guursasho asagu uu guursaday ayaa loola jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Hada midkani baabu taswiiji, baabu tasawuji nebiy, nabiga guursigiisii u baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Khadiija bintu Khuweylid uu nabigu guursaday u baab yahay sala allahu alayh wasalam. Wa fadlihaa, fadligeediina waa u baab, Khadiijo fadliga ilaahay agtiisa ay ku lahayd radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Khadiija bintu Khuwaylid waa awalu man aamanat birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam min annisaa, waa gabadhii ugu horreysay ummatulmuxamadiya iimaan iyo diinba ugu horreysay, gabadhii kow oo qof mu'minada iyo muslimada noqoto ummadda nabigeena sala allahu alayhi wasalam ayaa ugu horreysay wey. Hiya awalu man tasawajaha, waana gabadhii ugu horreysay oo nabigu guursaday sala allahu alayh wasalam. Wahiya bintu Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza bni Qusayin, tajtamicu maca annabiy, nabiga micigiisa waxay isaga soo dhacaanay kula kulantaa fii Qusay, awowga Qusayay kula kulantaa. Wa hiya min aqrabi nisaa'ihi ilayhi fi nnasabi, xagga nasabka haweenka nabiga sala allahu alayh wasalam gabadha ugu dhow xagga nasabkay ahayd. Walam yatasawaj min duriyati Qusayin hayraha ilaa Uma Xabiiba. Qusayin wax faraciisaana nabigu sala allahu alayh wasalam ma uusan guursan ilaa Khadiijo maahane iyo Uma Xabiiba. Watasawajaha nabigu sala allahu alayh wasalam waa guursaday Khadiija bintu Khuweylid sanata 25 min mowlidihi, sanadkii 25-tii laga bilaabo dhalashadii nabiga sala allahu alay wasalam, macnaa da'diisu isagoo 25 sano jiraw ayaa loola jeeda guursaday nabigu sala allahu alay wasalam. Fii qowli ljumhuur zawajahu iyaaha abuuha Khuweylid ayaa ku nikaaxiyey. Dakarahu Albayhaqiyu, Bayhaqiya xadiiskaa ku sheegay min xadiisi Zuhriy biisnaadihi can Camaar ibni Yaasir. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Muxamed bnu Salaam Albikandi qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan Almadani can Hishaam bni Curwata can abihi qaal: samictu, waxaan maqluu yidhi, Cabdullahi bna Jacfar, waa Jacfar bni Abi Taalib, akhuu Caliy bni Abi Taalib, walaalkii kaasaa dhalay Cabdullahi bni Jacfar. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Jacfar: samictu Caliyan, Caliyaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Sayid Cali: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala, isnaadkii kale xawaaluu sameeyo, isnaadka kaleu ku xawilay, matniga kale ayuu ku xawilay sheekhu. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadathanii Sadaqatu, waa Sadaqatu bnu lfadli Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan Almadani can Hishaamin can abihi qaal: samictu Cabdallahi bna Jacfarin can Caliyin radia allahu tacaala canhum can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: khayru nisaa'ihaa, khayru nisaa'ihaa, yacni ummaddan haweenkeeda waxaa ugu khayr badan, bimacnaa fii zamaaniha loola jeeda, waa ummaddii jiri jirtay, waa Nebiyullaahi Ciise xilligiisii. Khayru nisaa'ihaa, haweenka yacni ummaddaas haweenkooda midda ugu khayrka badneed Maryamo ayaa ugu khayr badneed fii zamaaniha ayaa loola jeeda, waa xilligeedii haweenay jiri jirtay ummaddaas ayadaa ugu khayr badneed. Wa khayru nisaa'ihaa nisaa'i haadihi alumma, ummaddan dumarkoodana waxaa ugu khayr badan Khadiija bintu Khuweylid ayaa ugu khayr badan uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa umma almuxamadiya oo khayru lumam ah, oo ummadaha ugu khayr badan, dumarka ugu khayrka badan ee gabadha ugu khayr badan waa Khadiija bintu Khuweylid, saasuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaasaana axaadiista lagu jamcino, bimacnaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii la yidhaaho haween, markii la yidhaaho waxaa ugu khayr badan yani haweenka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Khadiija bintu Khuweylid ayaa ugu khayr badan. Waa markii laga reebo, laakiin gabadha nabiga markii laga reebo. Ama gabadha nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa badcatun min rasuuli illah, waa cad nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ka midoo sida axaadiis badan aanu ku soo qaadanno. Haddii Faadima iyada ka khayr badan, laakiin markii Faadimo laga soo tago ummaddan iyadaa ugu khayr badan Khadiija bintu Khuweylid. Markii dumarka la yidhaaho, dumarka ummadoo dhan markii la yidhaah, Khadiija ugu khayr badan markii laga soo tago Faadima bintu rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Cufayrin, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayrin Almisriy. Qaala xadaثana Leytu qaala kataba ilaya Hishaamu bnu Curwa ayaa warqad ii soo qoray can abiihi can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: maa kirtu, uma aanan masayrin, calaa imra'atin, haweeney uma aanan masayrin weligey, haweentaasoo lilnebiy, nabiga u sugnaatay sala allahu alayh wasalam, maa intii kirtu aan u masayray calaa Khadiija, Khadiijo intaan u masayray weligay gabar layla qabo uma aanan masayrinay tiri umuna Caaisha. Halakad Khadiija, waxay dhimatay qabla an yatasawajanii, nabigu intuusan i guursan ka hor ayay dhimatay, haddana waan u masayray leeda. Waa lifadliha wa makaanatiha cinda rasuuli illah, waa fadliga iyo derajada Khadiija mar walbaba xataa bacda mowtiha uu nabigu ka sheekay jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa limaa liajli maa ladii kii dartiis ayaan ugu masayrayo kuntu aan ahaan jiray Asmacuhu, nabiga inaan maqlo, sala allahu alayh wasalam, yadkuruhaa, xaaluu sheeg sheego. Mar walba nabigu waa sheeg sheegi jiray, Khadiija saasay, Khadiija saasay, Khadiija saasay. Marka qof aan u masayraba iyadaan ka arkay, de waa haweeney iska dhimatay, xilli hore dhimatay ay leedahay Umuna Caaisha, waan u masayri. Marka kiiradu waa wax jibillo ah oo lagu dabeeceeyey, haweenka lagu dabeeceeyey. Wa amarahu llaahu, ilaahayna wuxuu amray nabiga sala allahu calayhi wasalam an yubashirahaa, ilaahay inuu Khadiijo ugu bishaareeyo, an yubashira nabigu sala allahu calayhi wasalam haa Khadiijo inuu ugu bishaareeyo ayaa ilaahay amray, bibeytin, guri uu ugu bishaareeyo Khadiijo, gurigaasoo min qasabin, jawhar xaggeeda ka ahaaday, guri jawhar laga sameeyey, lu'lu laga sameeyey oo jannada ku yaalla ayaa ilaahay yidhi ugu bishaaray Khadiija bintu Khuwaylid. Wa in kaana, wuxuu ahaa jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam layadbaxu shaata, neef ariya ayuu mararka qaar gowrici jiray, fa yuhdii, markaasuu hadiyeyn jiray hilibka, fii khalaa'ilihaa, saaxiibadeed, Khadiija bintu Khuwaylid saaxiibadeeduu hilibka u hadiyeyn jiray, minhaa min ashaati, shaatadaa neefkaa uu gowracay xaggiisa ayuu saaxiibadeed wax uga hadiyeyn jiray. Maa shayuu u hadiyeyn jiray, shaygaasoo yasacuhunna, saaxiibada ku filan, hilib saaxiibada ku filan ayuu u hadiyeyn jiray, oo markaas sadaqana waa uga dhigi jiray Khadiija bintu Khuwaylid, xasuusna waa u ahayd nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku xasuusanayo Khadiija bintu Khuwaylid. Markaasuu gabdhihii saaxiibada la ahaa uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu u hadiyeyn jiray hilibka. Waa limaa fiihi min alishcaar biistimraari xubbihi laha, nabiga jacaylkiisiiyo joogto ahaa, xataa kaana yatacaahadu sawaaxibaatiha, ilaa nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu xafidi jiray u ilaalin jiray gabdhihii ayada saaxiib la ahaan jiray, bacda mowtiha uu ilaalin jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamil Baqlani qaala xadaثana Xumayd bnu Cabdiraxmaan, wa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xumaydin alkuufiy, can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: maa kirtu calaa imra'atin, haweeney uma aanan masayrin, maa intii kirtu calaa Khadiija aan u masayray. Waa min kahrati dikri rasuuli illah, liajli kahrati dikri rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam sheegsheegiddiisa farabadnaashadeeda darteedoo iyahaa Khadiijo inuu sheego ay badneed, mar walbo yacni nabigu soo hadal qaadi jiray sala allahu alayh wasalam. Qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: watasawajanii bacdaha, Khadiijo gadaasheed, bacda mowtihaa loola jeeda, Khadiijo markay dhimatay kabacdi uu nabigu guursaday sala allahu alayh wasalam, bihalaati siniin, 3 sano iyadoo Khadiija ay dhinsan tahay kabacdi uu nabigu haddana i guursaday sala allahu alay wasalam. Saasna waa ugu masayray. Waa fadliga iyo derajada ay nabiga agtiisa ku lahayd sala allahu alayh wasalam. Wa amarahu rabbuhu, rabbigiisu wuxuu amray nabiga sala allahu alayh wasalam caza wajal, aw amase Jibriilu, ama Jibriila wuxuu amray calayhi asalaam, an yubashirahaa, nabigu sala allahu alayh wasalam Khadiijo inuu ugu bishaareeyo, bibeytin fi ljanna, guri inuu ugu bishaaray, gurigaasoo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday, gurigaasoo min qasabin, jawhar xaggeeda ka ahaaday, guri jawhar laga sameeyey oo jannada ku yaalla ugu bishaaray ayaa ilaah yidhi subxaanahu watacaala nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa min almubasharaati biljanna, dadka jannada loogu bishaareeyey ayay Khadiija bintu Khuweylid iyaduna ay ku jirtay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathanii Cumar bnu Moxamed bn Xasan alkuufiy qaala xadaثana abi Moxamed bn Xasan alkuufi qaala xadaثana Xafsun, Xafs bnu Khiyaas alkuufiyi qaadiha, waa qaaligii Kuufo, in badan waa soo mari jirnay, can Hishaam can abihi can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: maa qirtu calaa axadin, axad uma aanan masayrin, axadkaasoo min nisaa'i الnabiyi, nabiga dumarkiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, maa intii kirtu aan u masayray calaa Khadiija. Wamaa ra'aytuhaa, weligeyna ma arkin, weligay xataa ma aanan arkin. Walaakin kaana nebiyu, laakiin nabigaa wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam yughiru, mid badiya, dikrahaa, sheegsheegiddeeda, Khadiijo sheegsheegiddeeda. Waa lixubbihi, xubbi nabiga sala allahu alayh wasalam aad u jeclaa Khadiija. Warubamaa waxaa la arkaa dabaxa shaata, neefka ariga inuu gowraco, uma yuqadicuhaa, shaatada uu jarjaro, acdaa'an, xibno uu u jarjaro shaatadii, uma markaa kabacdi yabcahuhaa, uu diro markaas acdaadaas, xibnahaas, fii sadaa'iqi Khadiija, saaxiibadii Khadiija uu markaa u diro ayaa dhici karta. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa qultu lahu, inaan nabiga ku idhaaho sala allahu calayh wasalam, kaannahu sha'nigu waaba asagoo lam yakun fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, imra'atun, haweeney aysanba ahayn ilaa Khadiijo maahane. Mararka qaar saasaan dhihi jiray: rasuulka ilaahay, haween kale maba jiraan miya? Xaas kale ood jeceshahay maba jiraan miya, Khadiijo maahane? Een mararka qaar dhihi jiray. Fayaquulu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu dhihi jiray: innahaa kaanat wa kaanat, saasay ahayd oo saasay ahayd oo yucadid min fadaa'iliha, wuxuu tirtiri jiray fadaa'ilkeeda, fadaa'ilkeeduu tirtiri jiray. Kaanat wa kaanat wa kaana lii minhaa walad, wa kaana lii, anigana waxaa iga ahaaday, minhaa Khadiija waladaa iga ahaaday, carruur. Waa ismu jinsi yaqacu cala alfardi walithnayni waljamaaca, inta waa isaga dhiciyo, owlaadaa loola jeeda, walad macnaa owlaad.
Owlaada yani Ilaahay iga siiyey. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadaثana Yaxya Alqaطaan can Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibn Abi Khaalidin alkuufiy, qaala: qultu licabdillahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu, waxaan ku yidhi: bashara nabiyu, nabigu ma u bishaareeyey sala allahu alayh wasalam Khadiija? Qaala, markaasuu Cabdullahi bn Abi Awfa wuxuu yidhi: nacam, bibeytin min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Uu nabigu ugu bishaareeyey sala allahu alayh wasalam, gurigii ugu bishaareeyey oo min qasabin, gurigaasoo min qasabin jawhar, jawhar xaggeeda ka ahdo, jawhar laga sameeyey, gurigaasoo laa sakhaba, wax buuqa, fiihi guriga dhexdiisa aysan ahaanin, buuq iyo qaylo bini aadam iyo shanqar iyo waxaasoo dhan aan laga maqlaynin, walaa nasaba, daalna aan lahayn, bimacnaa laa nasaba fii islaaxihi wa tahyi'atihi, guriga hagaajintiisa iyo diyaarintiisa iyo aan lagu dhibtoonayn oo aan lagu daalaynin, bikhilaafi buyuuti dunya, guryaha adduunyada khilaafsanoo maalin walba xaaqid iyo tirtirid iyo wuxuu kaa doonay mar walbaba wasaqda maaragta laga jafo ayuu mar walbaba kaa doonaya. Qofka guriga adduunyada ku nool tacabuu kula dhex jiraa, maalin walba waa lagu dhididahayaa islaaxintiisii iyo hagaajintiisii, oo 3 maalmood haddaan la xaaqin waa soo urahayaa guriga, waa cayayaan iyo qashan ayaa ka buuxsamaya. Amaa guryaha jannada ku yaalla xaaqin uma baahnan, tirtiridna uma baahan, nadiifanina uma baahan. Waa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo dadka ahlu daacadiisa ah iyo owliyadiisa Ilaahay uu ku karaamaynayo subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: laa sakhaba fiihi walaa nasab. Guryaha adduunyadana sakhabna waa leeyihiin oo qayle iyo buuq waa leeyihiin, nasabna waa leeyihiinoo fii tahyi'atiha, marka la diyaarinayo, wa islaaxihaa, guryaha adduunyada marka la islaaxinayo, la tirtirayo, waa daal iyo rafaada lagala mara, iyagoo rafaad ma lahan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil albaqlani qaala xadaثana Moxamed bn lfadl, Moxamed ibnu Fudayl, xadaثana Moxamed bn lfudayl ibnu Ghazwan can Cumaarata, wa Cumaarata bn lqacqaac alkuufi, can Abi Zurcata, wa Camr, Abi Zurca ibnu Camrin alkuufiy, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: ataa Jibriilu annabiya, Jibriila nabiga u yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, haadihi Khadiija, tani waa tanoo Khadiija way soo socotaa. Qad atad Khadiija, way timid, macahaa Khadiijo micigeeda xaal inaa'un weel uu yahay, weelkaasoo fiihi dhexdiisa idaamun, idaam uu ku jiro, goosaaru ay ku jirto, wax yacni saliid iyo lamida wey idaamku, aw amase dacaamun, ama quud uu weelka ku dhex jiro, aw sharaabun, ama cabitaan uu ku dhex jiro. Waa shakun min araawi, raawigaa shakiyey waxaa ku dhex jira idaam ama dacaam ama sharaab. Waatan iyadoo weel kuu soo wada cabitaan ku jiro ayay Khadiija soo socotaa. Fa idaa hiya atadka, Khadiija hadday kuu timaado, faqra' calayha asalaam, Khadiijo salaam dusheeda ku akhri, min rabbihaa, salaamkaasoo min rabbihaa, xagga rabbigeed ka ahaaday, wa minii, anoo Jibriila xaggaygana ka ahaaday. Wabashirhaa, Khadiijana ugu bishaaree, bibeytin fi ljannati min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab, ugu bishaaree yidhi. Marka waxaa weye bishaaro waa weyn weeyo. Riwaayadan waxay inoo sheegiba Ilaahay inuu salaam u soo diray, salaam Rabulcizati jala jalaaluh, inuu yidhi: faqra' calayha asalaama min rabbihaa wa minii. Waatan weelka soo sida Khadiija, markay kuu timaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaam u soo dirayo, ku salaan Ilaahay, ku salaam, salaamta Ilaahay gaarsii, anigana igu salaam Khadiija, uguna bishaaree guri jannada ku yaallo lu'lu iyo jawhar ka samaysanoo wax buuqa iyo wax daala midna aan ku sugnayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Ismaaciilu bnu Khaliil, Ismaaciil bnu Khaliil alkuufiy, waana mucallaq, ilaa isagu shuyuukhdiisa ka mid ba ahayn Ismaaciil bnu Khaliil oo tooska wax uga qaatay. Wa qaala Ismaaciil bnu Khaliil alkuufi: qaala akhbaranaa Caliy bnu Musrin alkuufiy can Hishaamin can abiihi can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: ista'danat Haalatu, Haalo ayaa idan weydiisatay, bintu Khuwaylid, ukhtu Khadiija, walaashii Khadiijo ahayd, calaa rasuulillaahi idan weydiisatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo Khadiijo walaasheeda waxay ti: rasuulka ilahi ma soo geli karaa guriga? Fa carafa nabigu sala allahu alayh wasalama codkii Haala wuxuu ka gartay isti'daana Khadiija, Khadiijo idan weydiisteedii uu ka gartayoo yacni codkii Khadiija iyo codkeediiyaa isu ekaaday, laba walaalow, laba gabdhoo walaalahay ahaayeen. Fartaaca, nabigu waa isbedelay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika, liajli dalika alisti'daan, idan weydiisigaa Haala ay idan weydiisatay, nabiga sala allahu alay wasalam wejigiisii dhammaa farax ayaa soo fuulay, isbeddel faraxa ayaa wejigiisi soo fuulay. Wuxuu xasuustay codkii Khadiija bintu Khuwaylid. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allaahumma Haala, allaahumma ya Allah, Haala, bimacnaa ijcalhaa Haala, ilaahu gabadhan Haala ka dhig, mahaala gabadhan idanka weydiisanaysa. Qaalat, markaasi waxay tihi Caaisha: fakirtu, markaasaan masayray oo faqultu waxaan idhi: maa tadkuru, maxaad ka sheegi, min cajuusin, gabarh cajuuse ah, cajuusadaasoo min cajaa'isi Quraysh, cajuusooyinkii Quraysh ka mid ah, cajuusadaasoo xamraa'i shidqayn, Labadeeda daan ay gudguduudnaayeen oo cajuusadaasoo halakad fi dahri, zaman hore halaagsantay oo dhimantay. Qad abdalaka Allahu, ilaahayna wuxuu kuugu bedelay khayran minha. Cajuusadaa waa hore iska dhimatay, gabar ka khayr badan ayaa ilahay kugu bedelay. Markaasaan xanaaqayay tiro qiirooda markii nabigu sala allahu calayh wasalam codkeedii uu ku xasuustay, gabadhii walaasheedeed uu ku xasuustay, ayaan qiirooday. Markaasaan idhi, maxaad ka sheegtaa maalin walba horta, maalin walba cajuuso waa hore iska dhimatay maxaad ka sheegi oo qof ka khayr badan ba ilaahay uu kuugu bedelay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu dikri Hindi binti Cutbata bni Rabiicata radia allahu tacaala canha. Haadaa midkani baabu dikri Hindin, Hindo ka sheekaynteedii ayuu u baab yahay, binti Cutbata bni Rabiica, Cutbata bni Rabiica gabadhiisii ahayd, radia allahu tacaala canha. Waa saxaabiyo jaliila Hindu bintu Cutbata bni Rabiica, waana hooyadii dhashay saxaabigii jaliilka ahaa dhashay Mucaawiyata bni Abi Sufyaan hooyadii ibni Cabdishamsin. Wahiya waalidatu Mucaawiya, waa waalidadii hooyadii dhashay Mucaawiyata bni Abi Sufyaan. Qutila abuuha bibedrin, aabbaheed waxaa lagu dilay dagaalkii Beder, kamaa sayaأtii fi lmaghaazi. Wa shahidat maca zawjiha Abi Sufyaana Uxudan, waxayna ka qayb qaadatay dagaalkii Uxud iyadoo ninkeedii la socota Abi Sufyaan. Waxaradat calaa qatli Xamsata cami الnabiy sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waxayna ku boorisay markaa in la dilo oo yacni nabiga adeerkii oo Xamsa in la dilo. Haddee safka gaaladay markaa ku jirtay iyada iyo ninkeeda Abi Sufyaan Uxud markay gelayeen safka gaaladay ka dagaalamayeen. Waxaradad markaasi waxay ku boorisay calaa qatli Xamsa cami الnabiyi sala allahu calayh wasalam, in la dilo nabiga adeerkii oo Xamse ahaa. Waa likownihi Xamse ahaashadiisoo qatala camaha, Hindo adeerkeeduu dilay Shayba. Wa sharaka wuxuu kaluu wadaag ka noqday oo shirko uu ku ahaa fii qatli abiiha Cutba, gabadhan aabbaheed dilkeediina Xamsa isagana shirka uu la ahaayo gacanuu ka geystay. Faqatalahu markaasaa waxaa dilay Xamsa Waxshiyu bnu Xarbin, kama sayaأtii bayaanu dalika fii xadiisi Waxshiyin. Uma aslamat Hindu yowma alfatxi, gabadhan Hinda waxay soo islaamtay fatxulmaka markuu dhacayay soo islaamtay. Wa kaanat min cuqalaa'i الnisaa, gabdhaha dumarka kuwooda caqliga leh ayay ka mid ahayd. Wa kaanat qabla Abi Sufyaan, Abi Sufyaan oo ninkeeda ka hor waxay ahayd cinda Alfaaki ibni Almugiirata Almakhzuumi, ninkaasaa qabi jiray. Uma dallaqahaa fii qisatin jarad, qiso dhex martay darteed ayuu ninkii hore u furay. Fatasawajaha waxaa guursaday Abu Sufyaan, faantajat cindahu, agtiisii ayay ku dhashay, carruur badan ay u dhashay. Wa hiya alqaa'ilatu lilnebiy, waa gabadhii nabiga ku tiri sala allahu alayh wasalam lamaa sharada cala nisaa'i cinda almubaayaca, markuu baycada la gelay, markuu dumarka ku shardiyey walaa yasriqna walaa yasniin, waa inaysan waxadin, waa inaysan zinaysanin. Markuu aayaddaa nabigu ku dul akhriyey waxay tidhi: wahal tazni alxura, gabar xuraa miyaa zinaysata rasuulka Ilaahay? Qof xuraahoo sharaf leh miyaa zinaysata? Wamaatad Hindun, Hinda waa dhimatay fii khilaafati Cumar, dowladdii Sayidinaa Cumar uu hogaaminayo ku dhimatay dhexdiisa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Cabdaan wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullahi Almubaarak qaala akhbaranaa Yunus bnu Yaziid Alayli can Zuhri qaala xadathanii Curwatu an Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: jaa'at Hindu bintu Cutbaa timid, faqaalat markaasi waxay tihi Hindo: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa kaana calaa dahri alardi, ardada duudkeeda ma ahaanin, min ahli khibaa. Khibaa bimacna albeydaa loola jeedaa, asalku teendhuu ahaa, laakiin hadda muraadka laga leeyahay waa guri un. Maa kaana ma ahaanin calaa dahri alardi, ardada duudkeeda ma ahaanin, min ahli khibaa ay ahlu khibaa, guri ahalkiisa ma ahaanin, oo axabu ilaya aniga la iga jacayl badan yahay min an yadiluu inay dulloobaan, min ahli khibaa'ika, gurigaaga ahalkiisa la iga jacayl badan yahay inay dulloobaan. Caalamka guri dulli ku dhaco gurigaagan ugu jeclaa inuu dulloobo. Waa xilliga waxay ka sheekaynaya kufriga ay gaalada ahaan jirtay wey. Gurigaagan ugu jeclaa in dulli uu ku dhaco. Uma markaa kabacdi ma asbaxa alyowma, maanta ma ahaanin, calaa dahri alardi, ardada dhabarkeeda, ahlu khibaa, guri ahalkiis ma ahaanin, oo axabba ilaya aniga la iga jacayl badan yahay an yacizuu aalu beytku inay cisoobaan oo sharaf ay yeeshaan min ahli khibaa'ika, gurigaaga ahalkiisa la iga jacayl badan yahay inay sharaf yeeshaan. Maantana iimaan Ilaahay wuxuu i gaarsiiyey guriga aan ugu jecelahay in Ilaahay ciziya sharaf u siyaadiyo waa gurigaaga rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: wa aydan, bimacnaa wa aydan satasiidiina iimaanan wa yaqiinan wa xuban lilah, haddana waa sii siyaadsan doontaa iimaan iyo maxabo Ilaahay rasuulkiisa aad jeceshahay ayaad sii siyaadsan doontaa. Waladii nafsii biyadihi. Qaalat markaasi waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaan rajul nin wey, ninkaasoo misiikun ee gacan adag, waa nin bakhiil oo xoogaa gacan adag wey, waa ninkeedii ka sheekayne. Fahal calaya dushayda xarajun, wax dembiya ma ku ahaaday, an udcima min aladii kii xaggiisa inaan ka quudiyo lahu asaga u sugnaaday ninkayga Abi Sufyaan ciyaalanaa, ciyaalkeenna inaan ka quudiyo Oo lacagtiisa isagoon ogeyn haddaan wax ka qaado, carruurtiina aan ku biilo, ka warrano? Carruurtii aan ku biilayno, annagu aan biil ka dhiganayno, wuxuusan ogeyn haddaan ka qaado dembi miya? Qaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alيh wasalam: laa uraahu, anigu uma arkayo idcaamkaas, quudintaas uma malaynayo, uma malaynayo quudinta aad awlaaddaada quudinayso ilaa bilmacruuf maahane, bilwejhi almacruuf, wej macruufa uma malaynayo inaad ku quudinayso maahane. Haddaad bimacnaa wej macruufa ku quudinayso kuma dembaabay, siduu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddii israaf iyo mujaawasatulxaddi aysan jirin oo aadan ku xadgudbaynin, masaladaasi way bannaan tahay. Walidaalika haddii zawjku isagu biilkii hadduusan bixinayno, carruurtii ay gaajo iyo u dhimanayaan iyo mashaakil, xoolo uusan ka warqabin, haweenaydu waa ka qaadi kartaa ninka xoolihiisii haddii biil uusan siinaynin carruurtii oo biilkiiba uu ku gacan adag yahay. Laakiin sida nabigu uu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, arrinkaasi waa inuu noqdo calaa xuduudi almacruuf, xuduudka macruufka. Mujaawasatulxaddi waa xaaraan. Wax biilkii ka badan oo meel ay wax ka dhiganayso ama dad kale ay siinayso xaaraan weynay ka qaado, lakin wixii biilka ku siman oo carruurta ah way ka qaadi kartaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xadiisi Zayd bni Camr bni Nufaylin. Haadaa midkani baabu xadiisi Zayd bni Camr bni Nufayl. Zayd bni Camr bni Nufayl ninkii la dhihi jiray xadiiskiisii ayuu u baab yahay. Waa ibnu cami Cumar ibn Alkhadaab, wuxuu ina adeer la ahaa sayidina Cumar ibn Alkhadaab ayuu ina adeer la ahaa, wuxuuna dhalay Zayd bni Camr bni Naafil, waa waalidkii dhalay Saciid ibnu Zayd min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyo Saciid ibnu Zayd la dhihi jiray oo ka mid ahaa aabbihiis wey, aabbihiis weyo. Isagu sooma islaamin oo islaamnimada ma uusan qaadanin Zayd bnu Camrin ibnu Nufayl, laakiin wiilkiisa islaamnimada qaatoo ka mid noqday min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu wiilkiisu ka mid ahaa, laakiin islaamnimadiisu ma qaadano. Waxa Bukhaari xadiiskiisa u sheegay waxaa weeye, isagoo xilligaa gaal ahaan jiray ayuu haddana wuxuu ahaa qof aad u caqli badan oo xataa asnaamta iyo xoolaha sanamka loo gowracayo iyo neefka bakhtiga ah oo gaaladu ay cunayaan iyo waxaasuu ka dhowrsan jiray, waxyaalahaasuu ka dhowrsan jiray xilligii xataa jaahiliyada. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bni Abi Bakrin, huwa almuqadamiyu albasriyu, waa min alrijaal alatii takararat fi saxiixi Muslim, rijaal saxiixi Muslim ku soo laalaabatay ayuu ka mid aha Maxamed bn Abi Bakr almuqadami. Qaala xadaثana Fudayl bnu Sulaymaan, huwa albasri. Qaala xadaثana Muusa bnu Cuqbata almadani, imaam fi lmagaazi wasiyar. Qaala xadaثana Salim bnu Cabdillaah, wa Salim bn Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh laqiya, rasuulku wuxuu la kulmay Zayd bna Camr bni Nufayl biasfali Baldaxin, meesha Baldax la yidhaaho meel ka hooseysa, tuulada Baldax la yidhaho meel ka hooseysuu kula kulmay. Baldax waa dariiq fii dariiqi Tanciimu, waddadan Tanciim la yidhaaho masjidka hadda ay ka dhiseen, masjid Caaisha masjidka la yidhaaho ay ka dhiseen, waddada marta waddadaasay ku taallaa Baldax. Baldax meesha la yidhaho halkaasuu kula kulmay nabigu sala allahu alayh wasalam Zayd bna Camrin qabla an yanzila cala annabiyi sala allahu alayh wasalam alwaxyu, intuusan nabigu sala allahu alayh wasalam waxyigu ku soo degin oo qur-aanku uusan ku soo degin ayuu odagaas kula kulmay meeshaas nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqudimat ila annabiy, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa loo soo hormariyey sufratun ayaa loo soo hormariyey, xeero ayaa loo soo hormariyey. Bimacnaa sufrada asalkeedu wuxuu ahaa luqa ahaan shaygan markii raashinka la keenayo, si derinta iyo gogasha uusan ugu hallaabin raashinku, waxa la fidiyo bacda iyo xilligii hore carabtu maqaaray fidsan jireen, maqaaray fidin jireen, maqaarkaas iyo bacda meesha la fidinayo kaasaa sufro asal ahaan la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa ulajeeddada laga leeyahay yacni waa raashinkii iyo xeeradii naftiisii, raashinkiiyaa loola jeedaa. Waa min idlaaqi almaxalli wa iraadati alxaali, maxalkii raashinka ayaa la idlaaqay, laakiin ulajeeddadu waa xaaligii, wax meesha dhex degayo raashinkii ah ayaa loola jeedaa. Faqudimat ila nabiyi sufra, nabiga cunto ayaa loo soo hormariyey sala allahu alayh wasalam. Faabaa an ya'kula minha, nabigu sala allahu alayh wasalam sufradii iyo cuntadii loo keenay waa diidey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh inuu wax ka cuno. Uma qaala Zaydun, Zayd markaas wuxuu yidhi: innii anigu lastu, anigu ma ihi, aakulu anigu inaan maaragtaay wax ka cuno, lastu anigu ma ihi aakulu inaan wax ka cuno mima ayoladii kii tadbaxuuna calaa asnaamikum, asnaamtiinna iyo sanamyaalkiinna waxyaalahaad u gowracdaan in markaa yacni aan wax ka cuno anigu ma ihi yidhi. Wuu diidey, wuu diiday. Marka ulajeeddada waxaa weeye faqudimat ila annabiyi sufra, nabiga waxaa loo soo hormariyey sufro, cuntaa loo keenay. Faabaa, faabaada faacilkeedu waa Zayd, waa Zayd wey, Zayd ibni Camrin ibni Nufayl. Oo markii xeeradaa nabigu sala allahu alay wasalam xeeradii wuxuu ugu yeeray Odagii meesha uu kula kulmay oo Zayd bnu Camr ibn Nufayl ahaa uu yidhi: "Kaale raashinka ila cun," uu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa abaa an ya'kula minha, waa diidey marka Zayd bnu Camr ibn Nufayl inuu cuno sufradii xeeradii uu wax ka cuno, waa diidey. Uma qaala Zaydun, odagii marka Zayd ahaa wuxuu yidhi: "Innii anigu lastu ma ihi aakulu inaan wax ka cunayo mima iladii kii tadbaxuuna aada gowracdaan calaa asnaami, calaa ansaabikum, dhagaxdiinna. Dhagaxdu waxaa weeye waa ansaab xowla alkacba yadbaxuuna calayha, waa dhagax yacni kacbada hareeraheeda ay dhigi jireenoo asnaamtay wax ugu gowrici jireen, asnaamta ay dhagaxdaa dusheeda wax ugu gowrici jireen. Marka isagoo xilligaas diinba markaas uusan haysanin oo xilligaa yacni gaalba iska ah ayuu diidi jiray waxyaalaha asnaamta loo gowraco. "Anigu ma cunayo wax sanam loo gowracay," ayuu dhihi jiray. Wuxuuna u malaynayay waxyaalaha nabiga loo keeno oo nabiga lagu marti qaaday ayuu wuxuu u malaynayay wixii sanamka loo gowracay inuu yahay, saasuu u malaynayay odagu. "Walaa aakulu, anigu ma cunuu," yidhi odaga Zayd la yidhaah, "ilaa maa ayoladii kii maahane dukira smullah, magaca Ilaahay lagu xusay, calayhi, maagaa dushiisa lagu xusay." Waa xilligaas iyadoo diin iyo waxyiba uusan soo degin uu saa u dhowrsa jiray. Wa anna Zayda bna Camrin, Zayd bna Camrin waa odagii hadda laga sheekeynaye, odagaasi kaana wuxuu ahaa yaciibu calaa Qurayshin, Qurayshuu ku ceebay jiray, dabaa'ixahum, gowracyaalkooda, waxyaalaha ay gowracaan oo asnaamta ay u gowracaan ayuu ku cambaaray jiray. Wayaquulu, odagani wuxuu dhihi jiray: "Ashaatu khalaqaha Allah, neefka arigaa Ilaaha abuuray, wa anzala laha min asamaa'i ilmaa, Ilaahayna shaatadaas cirka wuxuu uga soo dejiyey biyo, wa ambata, Ilaahay wuxuu uga soo dhaliyey lahaa shaatada min alardi, dhulkuu Ilaahay caws uga soo dhaliyey. Uma allihii sidaas u xanaaneeyey neefka ariga ah, tadbaxuunaha, neefkaas ariga ah oo shaatada waad gowracaysaan calaa gayri ismi illaah, magaca Ilaahay hayrkiis ayaad haddana u gowracaysaan, oo allihii abuuroo sidaa u xanaaneeyey magaciisii uma ogolidin inaad ku gowracdaan. Inkaaranuu sidaa u dhihi jiray odagu, inkirid darteed, lidaalika kaas uu inkirayo waa xoolaha loo gowracayo asnaamta, wa icdaaman, weynayn darteed uu dhihi jiro, lahu lihaada alamri, arrinkaas munkarka ah uu aad u weynayn jiray oo aad u inkiri jiray munkarka. Waa Zayd bnu Camrin. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, waa mutasil bilisnaadi asaabiq, waa Muuse bnu Cuqbata, imaamun fi lmagaazi wasiyar. Qaala xadathanii Saalim bnu Cabdillaah. Walaa aclamu, anugu ma ogi yuu yidhi Muuseha dhahay, walaa aclamu, anigu ma ogi yidhi Muuse, hu Saalim ibnu Cabdillaah ilaa yuxadisu bihi, xadiiska inuu uga sheekaynayo maahane, can ibni Cumara, Cabdullah bni Cumar oo aabbihiis inuu xadiiska ka soo qaaday saasaan u malayn. Anna Zayda bna Camr bni Nufayl, odagan la yidhaaho, kharaja ila Shaam, Shaam xaggeedu u baxay odagii, yasalu xaaluu dadka weydiinayo, can iddiini, diinkii xaggiisa dadka uu su'aalayo, wayatabicu, bimacnaa yuriidu itibaacahu wey, wayatabicu uu doonayo inuu raaco hu diinka. Shaamuu u aaday xaqiiqa raadin iyo diinka saxda ah inuu soo baaday goobuu Shaan u aaday odagan Zayd bna Camr bni Nufayl. Falaqiya, odagii wuxuu la kulmay caaliman uu la kulmay, caalimkaasoo min alyahuudi, Yahuudda ka mid a. Fasa'alahu, caalimkii odagu wuxuu weydiiyey can diinihim, diintoodii weydiiyo, haddaad yahuud tihiin bal ka warrama diintiinna. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi caalimkii yahuudeed: innii anigu lacallii waxaan mudan maya, waxaa dhahay odagii Zaydu. Faqaala, odagii Zaydaha wuxuu yidhi: innii anigu lacallii waxaan mudanahay an addiina, inaan ka diin dhigto, diinakum, diintiinna, haddaad yahuud tihiin, ee fa akhbirnii, iga warran bal diintiinna waxay tahay. Faqaala, caalimkii yahuudeed wuxuu yidhi: laa takuunu, ma ahaanaysid, calaa diinina, diinteenna yahuudnimada ma ahaanaysid, runaan kuu sheegi, xataa ta'khuda, ilaa aad ka qaadato, binasiibika, nasiibkaaga ilaa aad ka qaadato, min qadabillaah, carada Ilaahay xaggiisa xaal nasiibka uu ka ahaaday. Caro Ilaahay nasiibkii uu kuu qoondeeyaa kugu dhacayo, caraa kugu dhacaysa haddaad diinteenna qaadatid, diin xaqa ma ahane ka fogaa, buu yidhi, diintan yahuudnimada. Qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi: maa afiru, anugu ma ka cararayo, ilaa min qadab illaah. War waxa aan intaas xaqiiqa raadis aan u marayo waa caro Ilaahay inaan ka fogaado. Walaa axmilu, aniguna ma xambaarayo, min qadab illaah, Ilaahay caradiisana, shay-an, waxba anugu kama xambaarayo, abadan, weligay. Walxaal annii anigu astadiicuhu, aan awoodo cadama alxamli. Damiirka waxaan u celinaynaa cadam alxamli oo maqaamka laga fahmayo. Walxaal annii aniguna astadiicu, aanba awood u leeyahay, hu ay cadama alxamli, anigoo awood u leh inaan caro Ilaahay aanan xambaarin, see u xambaarahayaa carada Ilaahay? Fahal tadullunii, ma i tusin kartaa, caalim yahuudeedow, calaa hayrihi, hayri hada diin, diinkan hayrkii ma i tusi kartaa? Qaala, ninkii wuxuu yidhi yahuudigaa: maa aclamuhu, anigu diinkan saxdaa ma ogi, ilaa an yakuuna, diinka saxdaa inuu ahaado maahane, xaniifan, diin toosanoo diimaha kale oo baadilka ka leexday inuu yahay mooye ma garanayo. Diinta Islaamka uun ayaan u malaynaa diinka wakhtigan saxda ka ah inuu ka jiro. Qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi: wama alxaniif, muxuu yahay diinta xanafiyadaad sheegaysa? Qaala, ninkii caalimkii yahuudeed wuxuu yidhi: waa diinu Ibraahim, Waa diintii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Lam yakun Nebi Ibraahim ma ahaynuu yidhi yahuudiyan walaa nasraaniyan, yahuudna ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Walaa yacbudu, mana caabudi jiray Nebi Ibraahim ila Allaha, Ilaahay maahane. Fakharaja Zaydun, odagii Zaydaa waa baxay. Falaqiya caaliman uu la kulmay, caalimkaasoo min anasaara, nasaarada ka mida. Fadakara caalimkii wuxuu sheegay midlahu midla kalaami alyahuudiy, ninkii yahuudiga ah hadalkiisii oo kale. Faqaala wuxuu yidhi caalimkii nasaara: lan takuuna, ma ahaanaysid, calaa diinina xataa ta'khuda binasiibika, ilaa nasiibkaaga aad ka qaadatid oo min lacnat illaah, ilahay lacnadiisii ah. Lacnadda ilahay ayaa kugu dhacaysa diinteenna haddaad qaadatid. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Zayd: ma afiru, anigu ma ka cararayo, ilaa min lacnat illaah, lacnadda ilahay un baan ka soo cararay. Walaa axmilu, aniguna ma xambaarayo, min lacnat illaah, lacnadda ilahay waxba kama xambaarayo, walaa min qadabihi, ilahay caradiisana shay-an waxba kama xambaarayo abadan weligii. Walxaal ana anigu astadiicu, aan awood u leeyahay cadama alxamli, anooba awood u leh inaanan xambaarin carada iyo lacnadda Ilaahay, see u xambaarahaya lacnadda Ilaahay? Fahal tadullini, ma i tusin kartaa, calaa gayri hada diin? Qaala wuxuu yidhi caalimkii nasaara: ma aclamuhu, diinka saxda anigu ma ogi, ilaa an yakuuna xaniifan, inuu yahay maahane. Qaala wuxuu yidhi markaa Zayd: wama alxaniif, muxuu yahay? Qaala markaasu wuxuu yidhi caalimkii nasaara: diinu Ibraahim wey, lam yakun yahuudiyan walaa nasraaniyan walaa yacbudu ila Allah. Falamaa ra'aa Zaydun, markuu arkay qowlahum, nimankaa yahuudda iyo nasaarada hadalkoodii, fii Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim ay ka hadleen calayhi salaam, kharaja, waa iska soo baxay. Falamaa baraza, markuu bannaanka u soo baxay, rafaca yadayhi, labadiisa gacmooduu kor u taagay Zayd. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: Allaahumma Ilaahayow, innii ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annii anigu calaa diini Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii inaan ku suganahay ayaan Ilaahayow anigu markhaati ka ahay, saasuu yidhi. Marka weligiis wuxuu ahaan jiray qof maaragtaa xaqiiqa raadisa ah oo diinta saxdaa mar walbaba raadinaya ayuu ahaan jiray Zayd. Wuxuu yidhi markaa xaafidku: qowluhu allaahuma inii ushiduka annii calaa diini Ibraahim. Wa fii xadiisi Saciid bni Zayd: faindalaqa Zayd waa tegey, wahuwa yaquul labayka xaqan xaqa tacabudan wariqa, uma yakhiru, waa dhici jiray, fayasjudu lilah. Waa intaan waxyiguba soo deginu saa u toosnaan jiray, waxyigu qur-aanku intuusan soo degin ayuu saa u toosnaan jiray. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Leythi, wuxuu yidhi: kataba ilaya Hishaama iisoo qoray, can abiihi can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacala canhuma qaalat: ra'aytu, waxaan arkay Zayd bna Camr bni Nufayl qaa'iman xaalu asagoo taagan, musnidan xaal dahrahu, dhabarkiisa, ila alkacba, kacbada uu ku tiiriyey. Yaquulu, xaaluu leeyahay odagaasi: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadiisiiyow, wallaahi maa minkum, idinka idinka mid maaha, calaa diini Ibraahim, diinta Ibraahim dushiisa xaal uu ahaaday idinka mid maaha qof oo hayrii, aniga hayrkayga ah. Qof diintii Nebi Ibraahim haysta oon aniga ahayn idinkuma jiro yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa odagaasi yuxyii mid nooleeya Zayd almaw'uudata, gabadhii nolosha lagu xabaalayo, nolosha lagu aasayey waa noolayn jiray. Bimacnaa waxaa loola jeedaa yunqiduhaa, waa ka badbaadin jiray, min alwa'di, nolosha in lagu aasuu gabadhaha ka badbaadin jiray. War Ilaahay ka baqa, gabdhaha nolosha aad ku xabaalaysaan joojiya, saasuu dhihi jiray. Yaquulu lirajuli, ninka wuxuu ku dhihi jiray, idaa araada, ninku hadduu doono, an yaqtula ibnata, gabadhiisa inuu dilo nolosha ku xabaalo: laa taqtulhaa, gabadhan miskiintaa ha dilin, ana akfiikahaa ma'uunatahaa, nafaqadeeda iyo qarashkeeda anaa kaa kaafina, anaa kuu korinayo, intaad dili lahayd anigaa kuu korinayo. Fa ya'khuduhaa, gabadhaas la dili rabo oo nolosha lagu aasi rabuu qaadi jiray. Fa idaa taracracat, markay barbaarto, qaala liabiiha, Zayd aabbaheed wuxuu ku dhihi jiray: in shi'ta, haddaad doonto, dafactuhaa ilayka, way kuu soo barbaartay, waa kuu dhiiba gabadhii, way kuu kortay, waa kuu dhiibi. Wa in shi'ta, haddaad doontana, kafaytuka, anaa kaasii kaafinaya, ma'uunataha, nafaqadeeda. Haddaad leedahay ma doonayana, anaa iska sii korinaya. Saasuu marka u toosnaan jiray qabla nusuuli ilwaxyi. Qisadiisu maadaama cajaa'ib ay leedahay uu Bukhaari saxiixiisa ku soo arooriyey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.